Waxaa in muddaha hakad galay ganacsigii ka jiray inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo sidoo kale Sayidka ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 300 oo ganacsi ayaa albaabada la isugu dhuftay. Ganacsatada ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo hor fadhiya albaabada ganacsigooda oo xiran. Waxay ahaayeen kuwo iyagu ka gadoodsan arrimo la xidhiira in gaadiidka sida bajaajta loo diiday inay isticmaalaan waddada ka soo baxda dhanka Dabka ee marta Sayidka. Waxay tilmaameen in taasi ay caqabad ku noqotay ganacsigooda, waxaana cabashadooda ay u gudbiyeen talisyada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Guddi ay iska soo dhex magacaabeen ganacsatada ayaa waxa ay la kulmeen taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana ay kala hadleen cabashadooda la xiriirta in la xanibay socodkii inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka, taasi oo caqabad ku noqotay ganacsigooda. Markii kulankooda uu soo dhammaaday ayaa waxaa la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah guddigii la kulmay talisyada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in lagu heshiiyey in la furo waddooyinka muhiimka u ah dhaqdhaqaaqa ganacsi ee isgoysyada Dabka iyo Sayidka, iyo in ganacsatadu iyagu ay dib u furaan ganacsigii ay xireen.
Waxaa la Axmed Ciidi Salaad, waxaa ka mid ahay ganacsada waddadan ku ganacsato. Waxaa markii horta waddada waxaa u xirnaa cabashay ahayd, cabasho taaganay ahayd, cabasho muddo bil iyo 10 cish soo jiitamaysay oo muxuu ahay sheegay ganacsiga inuu xirmaa, mootooyinkii loo diiday waddooyinka inay maraan. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaan u mahadnaqaynaa Muxudiin Warbac, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, maadaama cabashadeenii sida ee tahay muxuu sheegay noogu ballan qaaday inay fulinayaan. Waxay noo sheegeen waddooyinka waddada ka xiran, waddooyinka muxuu sheeg soo galo, muxuu sheeg jidkan Sayidka inay noo furi doonaan. Saddex waddaa soo gasho, saddexaas waddo muxuu sheeg wixii ka suuragala ballan qaadeen. Waxaan ka sugaynaa inay ballanqaadka noo oofiyaan. Waxaa ugu muhiimsan muxuu sheeg waddadan Debka soo aado in ganacsiga uu xur noqdo, muxuu sheeg gaadiidka muxuu sheeg ama adeega wado ama hadduu Ilaah ku idmaayo macaamiisha wado inay qaab xornimaa. Waxaan ku doodayna waxay ahayd muxuu sheegay qodob dastuuriya, maadaama aan ka hadlaynay xuquuqda socodka muwaadinka, wayna noo suuro gashay. Nimankaa la kulnana niman dowladnimada wax ka yaqaanay ahaayeen, niman muxuu sheeg na soo dhaweeyey ahaayeen, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaana uga fadhinaa saacan la joogo in waddadii intii wadday ballan qaadeen dheheen waa furaynaa, siday nooga ballan qaadan inay noogu fuliyaan, noogu furaan, insha Allah. Waxaa muxuu sheegay annagana dowladdana kama weynin, inaan dowladdeena gadaal istaagnaa rabnaa, inaan dowladdana la shaqeynaa rabnaa. Waana mahadsantihiin warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mawlid Axmed Iimaan, ku magac dheer Qoobey. Maanta waxaa xirnay waddada Sayidka ilaa Debka. Ganacsigayna ayaan xirnay cabasho aan qabno awgeed oo muddo 2 bil ku dhow ay naga xirreed waddada Maka Almukarama, gaar ahaan Sayidka iyo Debka intuu dhexaydo. Annagoo guddiga markaan isu tagnay, waqti badan cabasho aan muujinaynay, la kulannay xafiisyo badan. Maantay waxaa noo suurta gashay inaan dhammaan xirno ganacsiyadayna, cabashadaynana aan gudbino. Kadib xiriir aan samaynay, waxaan ku guulaysanay in aan si toosa cabashada cidda ay qusayday aan la kulanno. Waxaan u tagnay oon kala fadhiisanay cabashadayni, annagoo warbaahintu ayna sugayso. Weliba shir aan la soo qaadanay, waxaan u gudbinay cabashadayni. Waxaana qaabilay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska iyo guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir. War badan dabadeed waxaan isla qaadanay, annagoo ka soconno guddi ganacsataa oo 10 ah, 300 oo dukaan oo xiran, in aan cabashadayna gudbino riboodkii ama problemkii naga haystay. Waxaana noo soo baxay inay cabashadayna dowladda si toos ay uga jawaabtay oo ay ka cabashadii aan u gudbinay taliyaasha gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo booliiska. Intaba waxay noo sheegeen amar inay hal saac gudihiis amar ku bixinayaan waddooyinka aan dalbanay dhammaantood in noola furaayo, cabashadaana la qadarinaayo. Marka warbaahinta waxaan ugu yeernay intaas inay nagala shaqeeyaan. Waddadina waxaan rajaynaynaa sida uu noo ballan qaaday taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maaliyadda ee arrinkan quseeyey inay noo furaayaan waddooyinka aan ka dalbanay hal saac gudihiis.
Inta u dhexaysa Dabka iyo Sayidka ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn loo adkeeyo ammaankooda, oo waxaa ku yaala jakboontiyo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilliyada qaar waxaa la xakameeyaa gaadiidka inay isticmaalaan halkaasi. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Waxaa in muddaha hakad galay ganacsigii ka jiray inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo sidoo kale Sayidka ee magaalada Muqdisho. Ku dhowaad 300 oo ganacsi ayaa albaabada la isugu dhuftay. Ganacsatada ayaa iyagu waxay ahaayeen kuwo hor fadhiya albaabada ganacsigooda oo xiran. Waxay ahaayeen kuwo iyagu ka gadoodsan arrimo la xidhiira in gaadiidka sida bajaajta loo diiday inay isticmaalaan waddada ka soo baxda dhanka Dabka ee marta Sayidka. Waxay tilmaameen in taasi ay caqabad ku noqotay ganacsigooda, waxaana cabashadooda ay u gudbiyeen talisyada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir. Guddi ay iska soo dhex magacaabeen ganacsatada ayaa waxa ay la kulmeen taliyaha booliska gobolka Banaadir iyo taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana ay kala hadleen cabashadooda la xiriirta in la xanibay socodkii inta u dhexaysa isgoysyada Dabka iyo Sayidka, taasi oo caqabad ku noqotay ganacsigooda. Markii kulankooda uu soo dhammaaday ayaa waxaa la hadlay warbaahinta qaar ka mid ah guddigii la kulmay talisyada booliska iyo nabad sugidda gobolka Banaadir, waxaana ay sheegeen in lagu heshiiyey in la furo waddooyinka muhiimka u ah dhaqdhaqaaqa ganacsi ee isgoysyada Dabka iyo Sayidka, iyo in ganacsatadu iyagu ay dib u furaan ganacsigii ay xireen.
Waxaa la Axmed Ciidi Salaad, waxaa ka mid ahay ganacsatada waddadan ku ganacsato. Waxaa markii horta waddada waxaa u xirnaa cabashay ahayd, cabasho taaganay ahayd, cabasho muddo bil iyo 10 cish soo jiitamaysay oo muxuu ahay sheegay ganacsiga inuu xirmaa, mootooyinkii loo diiday waddooyinka inay maraan. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi. Waxaan u mahadnaqaynaa Muxudiin Warbac, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, maadaama cabashadeenii sida ee tahay muxuu sheegay noogu ballan qaaday inay fulinayaan. Waxay noo sheegeen waddooyinka waddada ka xiran, waddooyinka muxuu sheeg soo galo, muxuu sheeg jidkan Sayidka inay noo furi doonaan. Saddex waddaa soo gasho, saddexaas waddo muxuu sheeg wixii ka suuragala ballan qaadeen. Waxaan ka sugaynaa inay ballanqaadka noo oofiyaan. Waxaa ugu muhiimsan muxuu sheeg waddadan Debka soo aado in ganacsiga uu xur noqdo, muxuu sheeg gaadiidka muxuu sheeg ama adeega wado ama hadduu Ilaah ku idmaayo macaamiisha wado inay qaab xornimaa. Waxaan ku doodayna waxay ahayd muxuu sheegay qodob dastuuriya, maadaama aan ka hadlaynay xuquuqda socodka muwaadinka, wayna noo suuro gashay. Nimankaa la kulnana niman dowladnimada wax ka yaqaanay ahaayeen, niman muxuu sheeg na soo dhaweeyey ahaayeen, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaana uga fadhinaa saacan la joogo in waddadii intii wadday ballan qaadan dheheen waan furaynaa, siday nooga ballan qaadan inay noogu fuliyaan, noogu furaan, insha Allah. Waxaa muxuu sheegay annagana dowladdana kama weynin, inaan dowladdeena gadaal istaagnaa rabnaa, inaan dowladdana la shaqeynaa rabnaa. Waana mahadsantihiin warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mawlid Axmed Iimaan, ku magac dheer Qoobey. Maanta waxaa xirnay waddada Sayidka ilaa Debka. Ganacsigayna ayaan xirnay cabasho aan qabno awgeed oo muddo 2 bil ku dhow ay naga xirreed waddada Maka Almukarama, gaar ahaan Sayidka iyo Debka intuu dhexaydo. Annagoo guddiga markaan isu tagnay, waqti badan cabasho aan muujinaynay, la kulanay xafiisyo badan. Maantay waxaa noo suurta gashay inaan dhammaan xirno ganacsiyadayna, cabashadaynan aan gudbino. Kadib xiriir aan samaynay, waxaan ku guulaysanay in aan si toosa cabashada cidda ay qusayday aan la kulanno. Waxaan u tagnay oon kala fadhiisanay cabashadayni, annagoo warbaahintu ayna sugayso. Weliba shir aan la soo qaadanay, waxaan u gudbinay cabashadayni. Waxaana qaabilay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska iyo guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir. War badan dabadeed waxaan isla qaadanay, annagoo ka soconno guddi ganacsata oo 10 ah, 300 oo dukaan oo xiran, in aan cabashadayna gudbino riboodkii ama problemkii naga haystay. Waxaana noo soo baxay inay cabashadayna dowladda si toos ay uga jawaabtay oo ay ka cabashadii aan u gudbinay taliyaasha gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo booliiska. Intaba waxay noo sheegeen amar inay hal saac gudihiis amar ku bixinayaan waddooyinka aan dalbanay dhammaantood in noola furaayo, cabashadaana la qadarinaayo. Marka warbaahinta waxaan ugu yeernay intaas inay nagala shaqeeyaan waddadina. Waxaan rajaynaynaa sida uu noo ballan qaaday taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maaliyadda ee arrinkan quseeyey inay noo furaayaan waddooyinka aan ka dalbanay hal saac gudihiis.
Inta u dhexaysa Dabka iyo Sayidka ayaa waxa ay ka mid tahay meelaha sida weyn loo adkeeyo ammaankooda, oo waxaa ku yaala jakboontiyo ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xilliyada qaar waxaa la xakameeyaa gaadiidka inay isticmaalaan halkaasi. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.